Dhowaan ayay ahayd markii wakaalada biyaha ee Somaliland ay soo saartay go'aan ah in shacabka Hargeysa ay bedelaan saacadii hore, islamarkaasina ay soo iibstaan saacad kale, saacaddaasi oo la sheegay mid qaaliya. Haddaba garyaqaanada Telesom oo ka howlgala magaalada Hargeysa oo warfidiyeenka kula hadlay isla Hargeysa ayaa sheegay in wakaalada biyaha ay dacwad ka gudbin doonaan haddii ay wakaaladu ka laaban weydo go'aankaasi. Garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed oo u hadlay garyaqaanada ayaa sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan, islamarkaasina ay dacwad ka gudbin doonaan haddii wakaalada biyaha Hargeysa ka noqon weydo go'aankaasi.
Qoraalka wakaaladda biyuhu ay ku baahiyeen warbaahinta iyo baraha bulshadaba ay ku tilmaameen, dadkana ku wargelinayaan inay ku iibinayaan saacad casri ah oo qoraysa mitir cube-ka, degmada Ibraahim Koodbuurna ay ku bilaabayaan. Qoraalkaasi gebi ahaanba waa sharci darro, waxaanu ka hor imanayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qodobka 14aad xubintiisa koowaad iyo xubintiisa saddexaad ee dastuurka, kaasoo ka madnoocaya hay-adaha dawliga ah inaan looga faa'iidaysan dana gaara noocu doonaha noqdee. Sidoo kale qoraalka wakaaladda biyaha Hargeysa wuxuu si toosa uga hor imanayaa qodobka 27aad iyo qodobka 28aad xubintiisa labaad xeer namber 49/2011 ee xeerka biyaha qaranka, kaas oo ku tilmaamaya una sheegaya waajibaadka wakaaladda biyaha. Wakaaladda biyuhu waajibaadkeedu waxa weeyaan biyo bixiye, waa biyo siiye. Magaceeda waxaa la yidhahdaa biyo qaybiye ama biyo siiye. Waxay u haysaa adeeg bulshada, adeegaasina waa adeeg dawliya, maaha adeeg ganacsi. Waxaa muuqata wakaaladdii biyuhu inay isku beddeshay ganacsi, wasaarad ama hay-ad ganacsi oo faa'iido doona, sababtoo ah markay leedahay waxaan keenaynaa saacad casriya oo aanu ka iibinaynaa bulshada oo weliba $50 oo qiimo cayimana ku qaata, waa khayru sharci. Waxaanan u soo jeedinaynaa inay wakaaladda biyuhu si deg dega uga noqoto go'aankeeda. Biyogelintu wakaaladda biyaha shaqadeeda ahi waa inay bilaa shuruud bulshada ku gaadhsiisaa degmo kastaa ku noolaadaanay. Haddii wakaaladdu qoraalkeeda ka noqon weydo, shirkad ahaan annagu waxaanu ka gudbin doonaa dacwad ku lid ah go'aankeedaas ama qoraalkaas, waxaanan u gudbin doonaa maxkamadda sare idaari ahaan. Shacabka reer Somaliland ee reer Hargeysaan waxaan leeyahay, yaan la ogolaanin waxaan xaq laydinku lahayn, ha ogolaanina waxaanay xaq idinku lahayn noqoto go'aankeeda. Biyogelintu wakaaladda biyaha shaqadeeda ahi waa inay bilaa shuruud bulshada ku gaadhsiisaa degmo kastaa ku noolaadaanay. Haddii wakaaladdu qoraalkeeda ka noqon weydo, shirkad ahaan annagu waxaanu ka gudbin doonaa dacwad ku lid ah go'aankeedaas ama qoraalkaas, waxaanan u gudbin doonaa maxkamadda sare idaari ahaan. Shacabka reer Somaliland ee reer Hargeysaan waxaan leeyahay, yaan la ogolaanin waxaan xaq laydinku lahayn, ha ogolaanina waxaanay xaq idinku lahayn hay-adaha dawligii.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje, TV-ga caalamiga ee Sahan, Hargeysa.